Degmada Xuseen Xamar iyo meelo ka mid ah degmada Waraabeeye oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa ka soo yeedhaysa qayladhaan ku aadan shuban ka dilaacay deegaanadaasi, kaasi oo halis ku ah bulshada ku dhaqan deegaanadan oo ay hore u taabatay saameynta abaartu. Wafdi ay hogaaminayaan Maxamed Xirsi Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco oo gaadhay deegaanadan ayay uga warbixiyeen mas-uuliyiinta iyo odayaasha ku dhaqan degmooyinkan xaaladda ay ku sugan yihiin bulshadani.
Gudoomiye Xuseen Xamar baan hadda shuban baa ku dhacay, dad badan oo dhowr iyo kontona way bukaan. Haddii Alla ka dhigaya, xaaladayadu xagga biyahay halis ugu tahay, meeshu waa biyola'aan. Gurmadkaa waanu mahadnaqaynaa dadka noogu soo gurmaday, dhakhaatiirtii noo timi, mas-uuliyiinta noo yimi, xildhibaanada noo yimi, mahad baanu u naqaynaa.
Magaaladan Waraabeeye muddo imika wax dawo ahoo yaallay ma aanu jirin, ilaa waxoogaa yar oo dawooyinkii hore ka hadhay oo qufaca iyo waxyaaba yaryaroo xumadda ah mooyaane, iyo wax maaragta civil society ay yar keeneen mooyaane, wax dawooyini ma aana jirin. Sidaa aawadeed dadku ma yimaado markii la yidhi meeshu way dawa leedahay.
Xanuunkaasi waa shubanbiyood. Hawshaa markii ay bilaabantay dad baa ka qayb qaatay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Dad baa imaka Burco loo qaaday, dadna waa la badbaadiyey. Dadka aan imaka u filayno dee inay badbaadeen, gacan bila'aadan dadkii ugu horreeyey ee la soo diro ayaa waxtar ka geystay, ama dawo ha noqoto ama waxtar kaleba ha noqotee. Iminkana waxaa noo yimi maamulkii, agaasimihii magaalada gobolka Burco, xildhibaanadii, odayaal kaloo la socda. Wixii ay gurmad sideen iyaduna wayna soo gaadhsiiyeen. Halkan kolley baahiyo fara badan oo dee dadkuba uu la qabo ayaa jirta, oo baahida waxla'aanta roobka ee xilligiisii dhaaftay. Taasi waxay keentay in ay abaarihii dhacay ee xoolihii ay dhinteen ee dadkii imaka uu caato noqday inuu shubanbiyoodkaasu bilaabmay.
Halkan waxaan ugu nimay kiisas aad u itaal daran oo ah weliba watery diarrhea, dad aan isogeyn goor alaaliyo gooruu shubanku ka imanayo. Ilaa hatalana waxaanu soo transfer garaynay qof aad u shumaya, laakiin dadku intooda badani waa dad reer miyiya, aad iyo aad bay u shumayaan, shubankooduna aad buu daran yahay.
Shuban biyoodkaa ka dilaacay Xuseen Xamar kiisas badan baa yaalla, qaar aan Burco u qaadnay, qaar imka halkan yaallaba. Dadkuna waa iska jilicsan yihiin, baahiduna way taallaa. Waxaan ugu shaqaynay gaadiidkii guddoomiyaha Waraabeeye Xamse, xildhibaanadiina way noo yimaadeen, dowladdiina waa socotaa, wasaaradda caafimaadka wixiiba. Waxa meesha ugu daran xooggeeda yaalla waxa weeye ambalaas mala magaalada ambalaas. Dadkii xalay toole waxaan la doondoonay xaajiyadaha waddada maraya iyo dadka waddada maraya baa la saarayey. Wax ambalaas ay leedahay ma aysan jirto. Dawooyinkan loo keenay ciidda ka badan waa ka guddoonay, wixii dambe la keenay waa ka guddoonay, biyaha caawa soo socdana waanu ka guddoonay, wixii dambena waan ka sugaynaa, laakiin meesha waxa ugu daran waa ambalaas.
Halka kiisaska laga diiwaangeliyey ilaa habeen saddexaad waa ilaa 60 qof sida la sheegay, oo ilaa markii ugu horreeyay qofkii ugu horreeyay soo dhacay ilaa 54 qof baa la diiwaangeliyey baana lagu yidhi. Waa aragtaanoo halkaa uu ka fadhiya ka wada laalada gidaarka ah. Ma laha meel xanaanadadoo caadiya ma laha, waa iskuulkii meeshaasu dadka lagu daweynayaa. Dadkuna waa dadka reer miyiga ahee bilaa nafaqada ku dhacday, abaar baa haysay la bajirsatay, dabeetana iyagiiyo neefkay wateenba way nafaqa beeleen. Mushkiladda koobaad waa taas. Marka labaadna dee biyaha barkadaha yaryar baa lagu shubtaayoo meel kastaa laga soo qaadeedna mid dee meel wax ku hadhay baa laga cabbay. Waxay u baahan yihiin biyo nadiif ah, waxay u baahan yihiin dawooyin aad u faahfaahsan, waxay u baahan tahay degmadaa Waraabeeye ambalaas joogto ah oo ka shaqeeya oo ciddii soo dhacdaba qaada.
Waxaa jirta xaalad caafimaad oo soo korodhay oo shuban baa ka jira degmada iyo magaalada Xuseen Xamar buu ka bilaabmay. Degmada Waraabeeyana dhowr kiis baa iminka jira oo xaaladoodii gacanta lagu hayo. Arrintaasu dee dadka marka horeba way tabaalaysnaayeenoo abaar baa jirtay, biyola'aan baa jirtay, nafaqadaraa jirtay. Waxaa soo kordhay dee xaaladda caafimaad baa soo korodhay. Waxaan u mahad celinaynaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cusbitaalka degmada Burco oo arrintaa ilaa intii lasoo sheegay aad noola dadaalay, waxay dawo helayeenna nagu caawiyey.
Xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed ayaa fariin baaq ah u diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha iyo bulshada gobolka oo ugu baaqay inay gurmad u fidiyaan bulshadani.
Waxaa soo kordhay xaalad caafimaad Xuseen Xamar iyo agagaarkiisa, ilaa waxay marayaan 60 kiis bay adigu gaadhay baa xanuunkan usoo dhacday.
Xanuunka waa shuban biyood. Dadka nafaqadarra ku dhacday markii hore dib dhaamiska waad garanaysaan iyo xaaladda abaarada ka tagnayd gobolka. Waxaa usii dheerayd mataqaanaa iyaga de biyaha oo dhan waa ka fogaayeenoo rigagu aad bay uga fogaayeen. Waxa weyaan meelaha ay aadka u saamaysay bay ka mid tahay jiidani. In badan baa kheyradhaan ay dirayeen, ay hadlayeen. Waxaa soo raacday iyaduna ambalaas la'aan, health postkan oo aan shaqaynba oo sidaa uu sheegayo Cabdi Xawaadle dee ay dawadiisu yar tahay. Aad iyo aad baan usoo gurmanay maanta. Golihii deegaanka oo iyo gawaadhidooda way marayaan, wasaaradda caafimaadka way maraysaa. Waxaan ugu soo gurmanay ilaa habeen hore gurmad ku socday in dadkaas halkooda lagu qabto, lagu daweeyo, halkooda lagu daweeyo, aanay magaalada gaadhin Burco. Halkan waxaan baaqa uga dirayaa in dee hoosaas ay dhacday oo la mooday in abaartii ay baxday, dadkana dee mataqaanaa saas de wixii service ahaa ee la samaynayay oo dhan uu ku dayacmay, hawsha sidba u taagantay. Marka waxaan leeyahay dowladda dhexe iyo ciddii walba arrinta wax ka qaban kartaa iyo dadkii wax haystay, maasha Allah, wanaagsanaa ee markii hore wax bixinayey, si wanaagsan iyadoo socoto oo gobolka wax loo qaybinayo ayuun baynu mar keliya kala dhignay arrintaasi. Markaa waxay saamaysay dad aad u fara badan. Iminka xooluhu inay dhicinayaan baa la sheegay, geelu dhicinayo. Waxaa la sheegay in mataqaana waa adinka arkaya dadka soo daateen. Dee markaa waxa weeyaan meel waloo la joogaba waa in gurmad waa in lagu talagalo. Waxaaba dhici karta xitaa hadduu roobdo inuu maaragtay dee xanuunadu sii bataan oo dadku waa daciifoo waa baaba'ayo, dadka mataqaanaa awood badan ma leh in dee loo toog hayo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.